Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan dhanka fogaan aragga ah la qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka. Kulanka Rooble iyo dowlad goboleedyada ayaa looga hadlay xaaladii ugu dambeeyey ee doorashada dalka iyo khilaafka weli ka dhex taagan arrimaha Somaliland. Kulan fogaan arag ah oo ay yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaranka uuna shir gudoominayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble. Dhanka kale, qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowlad goboleedyada ay soo dhoweeyeen dadaalada Rooble ee ku aadan doorashooyinka gobolada waqooyi. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa golaha ugu warbixiyey halka ay marayso xalinta khilaafaadka ka taagan doorashada hoggaanka guddiga maamulka doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo golahu si buuxda u taageeray dadaalada ra'iisul wasaaraha ee lagu dhammaystirayo dhismaha guddoonka guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland, oo uu ra'iisul wasaaruhu ku wargeliyey xubnaha guddigaas inay si degdeg ah isaga dhex doortaan hoggaankooda, ayaa lagu xusay sidoo kale qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Kulanka ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ku soo aadaya iyadoo meelo ka tirsan dalka ay ka soconayaan ololaha la xiriira arrimaha doorashooyinka. Horeyna waxaa doorashooyinka dhanka aqalka sare ay uga kala dhaceen maamul goboleedyada Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed, iyadoo la filayo in deegaanada kale ee dalka ay ka dhacaan doorashooyinka kale ee aqalka sare iyo kuwa kale ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hanid Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.